Isboortigu sidiisuba waa muhiimad baaxad weyn, magac iyo maamuusna ku leh caalamka. Dalkeena Soomaaliya oo ka mid ah caalamku ayaa waxaad moodaa isboortigu dhexyaal inay haystaan xeendaabyo fara badan oo uu la tilaabsan la'yahay isboortigu dalkeena. Sida la wada ogsoon yahay, Soomaaliya kooxihii soo maray waxaa lagu soo xulin jiray xirfad iyo karti cayaartoogu uu leeyahay, mana ahayn anaa aqoon ee igu dar iyo haddaan lagu darin waxba socon maayo. Waxaan sidaa u leeyahay, qaranka Soomaaliya cayaartooga u dheela 26 sannadood guuldaro maahine wax guula lagama hayo. Taasna waxay ahayd niyad jab weyn oo ay ku keentay cayaartooy badan oo ay maantu macquul ahaan lahayd inay caalamku magac ku yeeshaan, sumcadna u soo jiidaan dalkooda hooyo ee Soomaaliyeed ayaa laga tegay, waana gunta guuldarada. Isweydiintu ma xumee, maxay tahay guuldarada? Yaa la weydiin mas-uuliyadda? Jawaabtaan idin daayo. Dhinaca kale haddaan ka fiirino kubaddu, mideeda ugu xiisaha badan waxay ahayd cayaarihii gobollada dalka Soomaaliya oo ay ka soo bixi jireen cayaartooy guulo badan u soo hooyay qaranka Soomaaliya. Tusaalena kugu filan dhaymankii madoobaa Cabdulaahi Cabdi, Satihii Afrika, Elsada del Africa, Muridi Abati Abanuur, Bin Shaakir, Abayscuti, Ducaale, Shiikhalow iyo kuwo kaleoo fara badan. Cayaartooydaas waxay ahaayeen toddobaatameyadii ilaa iyo siddeetameeyadii udubdhexaadkii cayaaraha Soomaaliya, gaar ahaan kubadda cagta Soomaalida. Waxaana lagu soo wada xulay xirfadooda ciyaaryahanimo oo waxaa laga soo xulay gobollada dalka oo maanta la gacan bidxaynayo. Waxaan u soo qaatay tusaalaha qaabka mugdiga ku jiro ee maanta lagu soo xusho cayaartooyga qaranka Soomaaliya ee aan la siin wax dhiirigelin ah, hadday tahay madax iyo maamul hooseba. Waxaan sidaa u leeyahay, cayaaruhu hadda ka socda Coni Stadium ee ku magacaaban maamul goboleedyada, kii wasiir ahaa iyo kii ganacsi hayay waa kuwa habeen walba martiqaadka la daba taagan iyo dhiirigelinta cayaartooyga ka soo jeeda magacyada maamul goboleedyada ay kasoo kala jeedaan. Ma midayn mise qaybin wax kale Conis waxa ka muuqda? Haddaanu arrinku sidaa ahayn, yaa u haya jawaab? Ballanqaad qura oo loo sameeyey qaranka Soomaalida ee dibadda u baxa, af iyo idinba, madax iyo maamul midkuu ahaadaba, mid u sameeyey ma jiraa? Uma hayo jawaab. Waxaan sidaa u leeyahay, cayaartoogu ka socda maamul goboleedyada ballanqaadkooda waa mid muuqda, bulshaduna waada og tahay. Banaadirood ka badidaan mid kastaaba kun buu leeyahay. Jubbaland bay ahayd, wasiir baana ku dhawaaqay. Arrin weeye wanaagsan, ku dayashana mudan. Su-aashuse waxay tahay, cayaartoogu qaranka Soomaalida miyaanu lahayn madax? Dalku miyaanu matalayn? Waxaan taa ka wadaa, dhiirigelintoodu ha badato, shacabkana ha ogaado. Kuwa soo xulay misena raaca xaqiraaddu ha ka deeyeen. Waa fariin gaar ahoo u dirayo xidhiirku. Bal u fiirso garoonka Coni Stadium, waxaa hareeyey dhammaantii waa calamadii maamul goboleedyada. Aaway calankii buluugga ahaa ee Soomaalida oo dhan u dhexeeyey? Mise kuwan baa lagu iloobayo waxa socdaa sidaa ah? Ujeedkaygu wuxuu yahay, dhalintu meesha wada joogta ha la tuso calankooda midka ah, hana lagu baraarujiyo midka ay matalayaan iyo kuwa kaleba dhammaan buluugla inuu ka wen yahay. Haddii intaas la waayo, qaado oo ha ka tegin ciwaanku qormadeeda ee ah ma midayn mise qaybin wax kale waxa yaalla Koonis. Gunta aan u soo dego, runta lagama raysto. Qof kuu sheegay dhaliishaada, ogow inuu ku saxay qofkaa. Haddaanu micneeyo hadalkan, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, qofkii sheegaa dhaliishaada maxaa ka ooday garoonka? Hadduu yahay saxafi wartabiye ah iyo mid muuqaal ku leh bulshada, kii wax naga sheegaa nama soo galo. Hadduu yahay hadalkiinu, hawshu waxay joogtaa dhaan dabagaalan wadnaa. Taariikhduna waa mid qormaysa, tagta iyo timaadaba dahna qari maayo. Bal dhanka kale aan ka eegno, shilimaad aad bixiso, shakhsiyaadna aad siiso si ay taada u qaataan, runtanu ay daboolaan, inaysan taasi sax ahayn waa horaa loo ogaaday. Dib u fiirso kuwii idinka horeeyey bilowgoodii shaqada iyo wixii ay ku seegeen. Qof kastaaba wuxuu yahay buu ahaan lacag kastaa uu bixiyo. Ka hor wareega saxaafadda oo kala sooca ka daaya, runta ha soo bandhigeen. Midna xasuusta ku dara oo ha ka saarina Sablaatar iyo Balaatiini. Aaway sumcaddoodii? Maxaa dilay oo duugay? Qof kastoo ogow, qof kalaa ku arkaya, waana markhaati aadan ogeyn. Guntu hadalku waxuu yahay, cayaartoogu ha lagu xulo mid kastaa xirfaddiisa. Waxaa maanta muuqdaa waxaa keenay in la soo bandhigaa aaraah ururtayo macaan iyo qaraar wada ximbaarsan intaba mudankeedu waa kane. Qof kastow Wax ku qaado oo wanaaga abbaar. Magac ha yeesho miisaanka cayaaraha qaranka Soomaaliyeed. Cayaartooygu la xulayna ha laga soo xulo gobol, degmo iyo tuulo kastaa oo dalkeena. Ha loo diro guddiyo ka soo xusha cayaartooy oo xambaarta magaca qaranka. Tusaalahanu ha ahaado inta haatan wada timid ee laga keenay gobollada dalka Soomaaliya ee caasimaddii ku durduriyey, ha laga xulo ciyaartooy, kuwa horena ha lagu xoojiyo. Taladaydu waxay tahay, xiriirka Soomaaliyeedow ee kubadda cagtow, horyaalka fidiyo, gobol kasta ha la geeyo. Horyaal kasta ee la qabanayo Muqdisho yaan lagu koobinee, dalka oo dhan u qaybsha. Xiriirka Soomaaliyeedow, taladeedu waa taa. Haddii taa la diidana, midaad waddaan ha socoto, maalin bay ku ekaane, abaalkeedan laydin siin. Haddaad taasi diiddaan, la midooba Balaatar iyo diiqii reer Faransa iyo fadeexooyinkii ku habsaday. Hadalkayguna ha joogo, ma midayn mise qaybin, wax kale waxa yaalla Conis Stadium.